سلام سلام هدى وأمان.
Bismi illahi raxmaan raxiim, alxamdu lilah rabbi alcaalamiin, wasalaatu wasalaamu calaa sayidi almursaliin, nabiyina Muxamedin wacala aalihi wa saxbihi wasalam, wabacd. Waxaynu si kooban, daqiiqado kooban odhan doonaa insha Allahu tacaala, Ramadaantu waa fursad iyo jaanis qofku naftiisa xagga diinta iyo xagga duunyadaba isbeddel uu samayn karo, la taaban karo oo horumar ah. Maadaama bishu bilaha kale ka duwan tahay, waa inaad adiguna sidaad ahayd ka duwanaataa, wax iska beddeshaa. Waa bil barakaysan. Waxaa loo qofku muslimka inuu u dareemo, u fahmo ay tahay fursad weyn inay tahay oo isbeddel iyo cusboonaysiin xagga noloshiisa, cibaadadiisa, dhaqankiisa, mucaamalaadkiisa, min kulli jaanib wax ka beddelaysa. Arrintaasi marka waxay Ramadaantu fursad u tahay qofku naftiisa inuu dib ugu noqosho sameeyo, muraajaco inuu sameeyo, suu naftiisa u adkeeyo xidhiidhka isaga iyo Allah ka dhexeeya subxaana wa tacaala, si u saxo wixii ka khaldan isaga iyo bulshada, kolba siday bulshada ugu kala dhowdahay, laga bilaabo waalidka, xaaska, carruurta, qaraabada, muslimka iyo maxaanku raha ummadda uu diinta iyo khayrka iyo dacwadda iyo arrimaha nolosha iyo horumarka bulshada uu kala shaqaynayo. Siduu qofku maxaanku raha fursadda uga faa'idaysan laha. Kow, horta bishani waxay qofka u beddelaysaa, Ramadaan shahru tawbati waalmakfira. Bishan waa bishii toobadkeenka iyo Ilaahay dembi dhaaf weydiisashada. Qofkuna mar kasta oo Ilaahay u toobad keeno, dembi dhaaf weydiisto, isbeddel baa ku dhacaya iimaankiisii iyo naftiisii. Sida Alleba u yidhi: "Yaa ayuha aladiina aamanuu kutiba calaykum asiyaam kama kutiba cala aladiina min qablikum lacallakum tattaquun." Bishani marka faralka soonka Ilaahay dadka ku farad yeelay jalla wacalaa waxay taqyiir oo tahay beddelaysaa oo ay hadafkeedu tahay waa fursatun lihidaayati annaas, wa fursad qofka kan ama bani aadamka ama qofka ay hanuuninayso iyo taqwo iyo Alla ka cabsi. Cabsi bay qofka qalbigiisa gelinaysaa oo dhaxal siinaysaa. Hadday cabsiya timaado, isbedelna wuu imaanaya. Aayadda waxay tilmaamaysaa marka soonku inuu u yahay waddo lagu gaaro hanuunka iyo taqwada. Haddii qofku hanuunka Alla u siyaadiyo, hanuunna Alla u furo, taqwo iyo Alla kacabsina Alla uu siiyo, cabsida Ilaahay ka cabsanayo, muraaqabada Ilaahay uu ilaalinayo uu dareemo, wax badan bay naftiisu beddelaysaa. Waatuu Rasuulku sal alla alay wasalam: "Man saama Ramadaana", Ramadaanta qofka sooma. Maxaa lagu qayday? Fiiri, laba qodob: iimaanan waxtisaaban. Waa isbeddel wax keeni kara. Iimaan uu Ilaahay rumaysan yahay dartii buu u soomay Ramadaanta. Inay culays ku tahay uma arkayo, culays u dareemi maayo, gaajadii haraad inay tahay dhib ay Ramadaantu ku tahay uma dareemayo. Waa ku faraxsan yahay, waa ku qanacsan yahay, waa jecel yahay, waa rabaa, waa rumaysan yahay, Rabbigiibuu raalli uga yahay. Xagga kale, gaajadii, haraadkii, daalkii, wixii u xalaasha ahaa ee laga xarimay ee laga mamnuucay, dayntaa uu iska daynayana ajar buu Ilaahay kaga rabaa. Waayo inta ka horraysa ee Ramadaantu waxa way ku fasaxan yihiin. Hadduu qofku marka isbeddelkaa sameeyo oo cibaadadaas sidaa u qaato, gufira lahu maa taqadama min dembi, wuxuu abaal u yeelanayaa in dembigiisa wixii hormaray la dhaafo. Marka xadiidku Bukhaari Muslim baa soo saaray, wuxuu caddaynayaa Ramadaan fursatun limakfirati dunuub wa tawba ila Allah. Dembigana Alla wuxuu ku dhaafo wey jaaniskan qofka rabo isbeddel sameeyo, Allana u toobad keeno. Qodobka labaad, taqyiirku Ramadaanta marka laga hadlayo si wax u beddesho, waa shahru tadriib calaa dabdi nafsi. Waa bil qofku uu tababar ku qaadanayo iyo laylin uu naftiisa laylinayo si uu nafta u qabto, u xakameeyo. Sidaa awgeed baa soonku wuxuu ogaanayaa qofka muslimka ee sooman oo uu baranayaa sabirka iyo adkaysiga. Wax badanoo u baahnaa inuu iska qaban karo oo iska xakamayn karo, naftiisa celin karo, isagoo haddana raalli ku ah. Ile waxbaad iska xakamaysaa adoon ku qanacsanayn, waxna waad iska xakamaysaa adoo isxakamaynta ku qanacsan. Weli markaasaa haddaad sidaa yeesho ajar baa lagaa siinaya. Masalan, nebigu wuxuu leeyahay xadiiska Bukhaari Muslim: "Asiyaamu junna", soonku waa gaashaan. Gaashaanka waxaa la odhan jiray wax ballaaran oo seefta iyo warmaha iyo xilliga dagaalka la ysaga dhigo. Waa gaashaan iyo gabad. Fa idaa kaana yowmu sawmi axadikum, marka la gaaro maalinta qofka idinka mida uu sooman yahay, falaa yarfuth.
Rafath yaanu la iman. Rafath waa wixii dumarka iyo galmadooda iyo hasaawaha ka horeeya iyo sheekooyinka iyo waxaa khuseeya weeyaan. Walaa yaskhab, yaanu qaylqaylin oo buuqbuuqin. Fain saabahu axadun, hadduu qof caayo, aw qaatalo ama la dagaalamo, falyaqul inii saa'imun, waa soomani ha yidhaahdo. Xadiidku wuxuu marka tilmaamayaa ana siyaama wasiilatun litaxsiini alakhlaaq. Soonku wuxuu waddo iyo wax lagu gaaro iyo hadaf u yahay iyo wasiilo hagaajinta dhaqanka iyo akhlaaqda qofka. Xagga kale, wataxakum fi alghadabi waalinficaalaat. Wuxuu kaloo soonku noqonayaa qofku inuu naftiisa xakameeyo, celiyo xilliguu caroodo iyo wixii carada ka dhalan kara. Waxaa ka mid a taqyiirka iyo isbeddelka Ramadaantu keenayso. Ramadaan waa shahru alcibaada waalqur'aan, waa bishii cibaadada ee Qur'aanku. Sidaa awgeed isbeddel samee, saadan u cibaadaysan jirin bilihii kale u cibaadayso. Haddaad salaatuleylka aadan tukan jirin, bishan laga bilaabo wad salaatuleylka ilaa iyo wixii ka dambeeya cimrigaaga. Qur-aanka akhrintiisa haddaad gelabgelab ku ahayd ama aadan ku wanaagsanayn ama aadan raatib lahayn yowmiyan aad qur-aankii akhriso, isbeddel samee. Bishan qur'aanka raatib samayso, maalintii jus ha noqoto. Salaatuleylka wax xadido, waa 5 rak, 7 rakacadood, shan ama toddoba ama wixii la mida, iyadoo taraawiixda aad bulshada la tukanayso. Wakaa waayo waa bishii qur-aanku soo degay, shahru Ramadaan aladii unzila fiihi alqur'aan. Maxaa loo soo dejiyey? Waa hidaaya, hidaayat, hudan linnaas, hudan linnaas. Dadkuu qur-aankani hanuun u yahay, hanuunkiibuu caddaynaya buu Alla yidhi subxaana wa tacaala. Aayadda waxaynu ka fahmaynaa Ramadaantii bishan Alle qur-aanka uu soo dejiyay horta inay tahay fursadna in Ilaahay kuu siinayo qur-aanka akhrintiisii, ku tadabburkiisii iyo ku dhaqankiisii. Xagga kale, Nebigu sal alay wasalam Ramadaanta wuu badin jiray mar walba qur-aanka akhrintiisa, salawaatullahi wasalaamu caleyh. Sida xadiidka aynu sheegnay in badan, Jibriil qur-aanka uu la akhrin jiray, Ramadaantii u dambaysay laba jeer inuu qur-aanka la akhriyo. Deeqda iyo waxbixinta iyo rasuulkuna sal alay slam aad ugu dadaali jiray. Waxaa ka mid a taqyiirku Ramadaan shahru takaaful alijtimaaci, waa bilka bisha iskaalmaysiga bulshada, iskafaalaqaalid, iskaalmaysi, bulsho iska warhaysa bugtadeeda iyo baahideeda, haraadkeeda iyo gaajadeeda, faqrigeeda iyo hanigeedu iska warqabtay noqonaysa. Markaasaa nebigu si bulshadu isbeddel u samayso oo kii baahnaa, kii dherganaa ama hantida haystay, marka uu gaajoodo oo haraado, wuxuu dareemayaa walaalkiisa bulshada ka mida ee gaajaysan iyo gaajada xanuunkay leedahay, haraadka iyo waxaaso dhan buu dareemaya. Marka qofku habeenkii hadduu salaatuleyl ku jeedo seexan waayo, hadduu seexan jiray soo jeedkuu dareemaya waxa ku jira cibaado lagu soo jeedo. Saa awgeed baa nebigu wuxuu ley sal alla alay wasalam, isagoo arrintaa ka hadlaya, si bulshadu isu gacan qabato, isu quudiso oo isbeddel u samayso oo gaajada iyo busaaradda iyo waxla'aanta aan laysugu eegan. Soomaalidu waxay tira: "Waa la doogi, yaa la dacaroone." Way iska hagaagi doontaa duruuftan adag, waa laga bixi doonaa, yaan laysku dulbaktiin, yaan laysku dulbaktiin. Markaasa nebigu wuxuu ley: "Man fatara saa'iman", qof sooman qofkii afuriya, kaana lahu mithlu ajri, ajarkiisoo kalule baa qofkaas uu helayaa, Ilaahay siinaya. Maalinta aad qof sooman wax siiso ama qoys afuriso, dadkii waxaad bixisay ku afurayey, hal maalin baa adigu soontay, laakiin intaasoo qof aad af qabatay soontoodii baa laguu qoraya. Hadduu qof yahay, labo, saddex, intaasoo qof soonkooda laguu qoraya. Cadaaladda Ilaahay haddana iyo deeqdiisa waasica ah, laa yunqasu min ajri saa'imi shay, kii soomana ajarkiisa waxba laga nusqaamin maayo buu nebigu yidhi salawatullahi wasalam aleyh. Xadiidkaas muxuu caddeeyey? Wuxuu dadka ku dhiirigelinayaa musaacadada, iskaalmaynta fuqarada, baahanayaasha, dadka goblanka ah, dadka bukaanka ah. Taasina maxay keenaysaa? Xidhiidh bulsho oo adkaaday, bulsho bugtadeeda iyo baahideeda iska warqabta, isquudinaysa, isgarab qabanaysa, iscaawinaysa. Akhlaaqdooduna way wacnaanaysaa, oo tuuggii baa yaraanaya, oo kii wax caayaya baa yaraanaya, oo kii wax ceebeynaya baa yaraanaya, oo kii wax maagayay baa yaraanaya, oo kii gaajoonayay baa yaraanaya, oo kii kirada lagu lahaa baa yaraanaya. Sidaa awgeed dadka guryaha leh oo kale Ilaahay uu u waasiciyey bishaa Ramadaan, hadday awoodi karaan kirada ha ka daayeen dadka muslimiinta ee soomaya. Ilaahay ugu dhowaadeen subxaanahu wa tacaala. Bishaa ku sooma oo ku ciida, kiradii waydinka dayna ha yidhaahdeen, ama haddaanay ka dayn karaynin bar ha ka daayeen, laakiin cidla yaanay dirin. Kuwa hantida haystay bakhaarada iyo wacaynka kan waxay bixin karaan ha bixiyeen. Waxaa ka mid ah Ramadaan waa shahru takhyiir addaa'im, waa bil qofku isbeddel noloshiisa la jaanqaada ilaa intuu dhimanayo uu samayn karo weeyaan. Maaha bishan cibaado keliya kuma gaar aha, kumana wakhtiyaysna, laakiin qofku wuxuu xaqiijin karaa isbeddel la taaban karo oo noloshiisa ilaa godka intuu ka geliya la socda inuu la yimaado. Maalan Alle wuxuu leeyahy: "Wattaquu yowman turjacuuna fiihi ila Allah." War ka cabsada maalin Ilaahay xaggii laydiin celin doono. Uma tuwafaa kullu nafsin maa kasabat, dabeetana loo dhammaystiri doono naf walba waxay shaqaysatay, wahum laa yudlamuun, iyagoo aan laga dulminaynin. Taqyiirka isbeddelkaasi wuxuu tilmaamayaa daa'imkii aan sheegayno, taxsiinu alcilaaqa maca Allah, Ilaahay inaad ka cabsato. Wuu kuu digaya: warooy, maalin Ilaahay la isu soo celin doonaa jirta, wax ka bedel noloshaada iyo xiriirka Rabbiga kaala dhexeeya subxaana wa tacaala, wixii xun ka fuq. Ramadaan waa shahru leylat alqadr, waa bishii habeenka leylatulqadarka ee Ilaahay uu yidhi: "Leylatulqadri khayrun min alfi shahrin." Habeenka leylatulqadarku 1000 bilood waa ka khayr badan yahay. Waa habeen aad u weyn oy suuragal tahay qofku inuu naftiisa isbeddel xoog la sameeyo sidii habeenka uu ku heli lahaa, inuu Ramadaantoo dhan dadaalo, 10-ka dambe sii dadaalo, habeenada isdheer aad u dadaalo ayaa waxay tahay. Dadka qaar baa 10-ka hore, 20-ka hore masaajidda waa la camirayaa, 15-ka dambe ama 10-ka dambe taraawiixda way gaabanaysaa, way yaraanaysaa, way yaraanaysaa, ilaa dadku wax yar ay masaajidda kusoo tukadaan. Waa ayaan daro uu qofku tahajudka xitaa u kici waayo, waa ayaan daro. Marka taqyiir taama same. Ramadaan wa shahru taskiya, waa bishii hufnaanta uu qofku naftiisa hufi lahaa, kala shaandhayn lahaa, waxa xunee ku lamaan ee macaasi ah uu iska hufi lahaa. Ilaahay wuxuu tilmaamay dadka caynkaa sameeya inay hagaagayaan. Qad aflaxa man tazakaa, waxaa liibaanay qofkii isdahira, oo bimacnaa tathiiru nafs, nafta ka nadiifi oo ka hufo, ka nadiifi min alakhlaaqi aldamiima waalradaa'il, akhlaaqda liidata iyo waxa xun naftaada ka ilaali. Waa waqti aad u sarreeya Ramadaantu uu qofku isbeddel samayn karo. Haddaad turubka ciyaari jirtay, jooji. Haddaad dubnadda ciyaari jirtay, jooji. Haddaad geemamka ciyaari jirtay, jooji. Ramadaanta ka takhallus waxaasoo dhan. Haddaad, maxaanku idhahdaa, qayili jirtay, qaadka jooji. Haddaad sigaarka cabbi jirtay, jooji. Haddaad burida cuni jirtay, jooji. Haddaad waxyaaba xunxun daawan jirtay ama dhegaysan jirtay, jooji. Haddaad wax xun qori jirtay ama baahin jirtay, intaad duubto, adigu iska duub ama cid kale ka duube, jooji. Wixii xumaanay macaasi ah jooji. Haddii aad qaraaba goys ahayd, qaraabadaada xidhiidhi. Haddii aabbaha iyo adigu ama hooyada iyo adigu calaaqadeedu aanay wacnayn, isbeddel samee. Waalidkii cafiya weydiiso iyo saamaxaad, oo waxaan ku idhahdaa ku dadaal. Xaaskaaga iyo xaasaskaaga haddaad xuquuqdooda dayici jirtay, toosi, cafis weydiiso oo u soo jeeso. Awlaadaada usii jeeso, ummadda macaamilkeeda, bulshada meeshaad kaga beegan tahay buuxi. Isbeddel takhyiira qofku inuu sameeyo. Ramadaantan waa fursad aad u qaaliya oo takhyiir iyo isbeddel la taaban karo uu ka dhalan karo qofka muslimka ah, xagga ruuxdiisa, xagga akhlaaqdiisa, xagga bulshada inta bisha Ramadaan uu ku jiro, xagga cibaadada iyo sutaageeda, xagga Qur-aanka akhrintiisa, xagga sadaqada, xagga ducada. Waxaa suuragala qofka muslimka ah inuu intaaba ku xaqiijiyo cabsida Ilaahay subxaanahu wa tacaala, oo naftiisu xagga u horaysa uu u dhigo. Inaha aan ku ekayno. Subxaanaka allahuma bixamdik, ashhadu an laa ilaha illa anta, astaqfiruka waatuubu ilayk.